Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel weliba aada joogtaan, kusoo dhawaada wararkay naga soo gaaraya waddanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diradan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah afhayeenka TPLF Getachew Reda oo ka hadlayay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la furaan Abiy Axmed. Ciidamada Tigrayga oo la arkayay iyagoo kusii qulqulaya dhankaas iyo xuduudda Oromiya. Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Etoobiya ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Mekelle ee caasimada Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa mar ula hadlayay warbaahinada caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar la yihiin in ay wadahadal la furaan Abiy Axmed, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay isaga soo baxaan goobaha ay haatanba ay ka dagaalamayaan. Getachew Reda waxa uu intaasi sii raaciyey in ay iyagu dooneynin dhulbalaadhsi oo ah in ay gebi ahaanba ay qabsadaan guud ahaan deegaanada iyagoo haatanba ay ku hareeraysan yihiin. Waxa uuna sheegay, "Waxaynu diyaar u nahay," ayuu yidhi, "in aan wadahadal la furno Abiy Axmed." Sidoo kalena waxa uu yidhi, "Shuruudaha aynu hordhigayno ayaa ah in cunuqabateynta ay Tigraygu saareen gobolkooda uu gebi ahaanba ka qaado, sidoo kalena adeegyada caalamiga ahna loo fasaxo." Intaasi waxa uu ku daray iyaguna in ay kasoo bixi doonaan guud ahaan deegaanada ay ka dagaalamayaan, sidoo kalena ay dib ugu soo laabani doonaan dhulkooga Tigrayga. Intaasi waxa uu kusii diray afhayeenka in ay iyagu mar waliba diyaar u yihiin in gebi ahaanba lasoo afmeero dagaaladani, balse waxa uu Abiy Axmed uu ku eedeeyey in isagu uu diyaar u yahay in ay Tigrayga sii dagaalamaan, ayuu yidhi. Intaasi waxa uu kusii diray in haddii uu Abiy Axmed, ayuu yidhi, dagaalka uu diyaar u yahay, waxa uu yidhi, "Anaga halkayna ayaynu dagaaladu kasii wadaynaa, balse haddii wadahadalna noola furo, miiska wadahadalka waynu imaanaynaa, caqabadaha aynu tabanaynana waa in uu Abiy Axmed ay naga qaadan," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisii. Waxaynu arkaynay in Abiy Axmed ee haatanba uu ku sugan yahay mid ka mid ah furiimaha hore ee dagaalka, balse lama shaacinin goobta uu ku sugan yahay. Warar isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed siduu u tagay furiimaha hore dagaalka ilaa haatanba aan war laga haynin cirib iyo jaan meel uu dhulka dhigay. Waxaana ugu dambeysay, ayay yiraahdeen dadka wararka soo sheegaya, in maalintii ugu horeysay uu tagay mid ka mid ah furiimaha hore dagaalka in uusan dib dambe uga soo laaban. Abiy Axmed ayaa maalinnimadii daraad ahayd waxa uu tagay goob ka mid ah dagaalada halka ay ka socdaan, isagoo la socday ciidamo aada u tiro badan oo ay wehelinayeen. Waxa uuna warbaahinada ka sheegay in uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo kooxahani TPLF, sidoo kalena haddii uu dhintana uu u dhintay waddankiisa Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xilka ku wareejiyey ku-xigeenkiisii oo haatanba sii haye ka ah. Waxa uuna ku yidhi, "Haddii ay dhinto, waddanka adiga ayaa sii maamuli doono, balse haddii 30-ka ama 20 cisho," ayuu yidhi, "gebi ahaanba waxaynu dooneynaa in aynu soo afmeerno dagaaladani ka socda waddanka Etoobiya, sidoo kalena kooxahani TPLF ama jabhadooyinka mucaaradka gebi ahaanba aan soo afjari doono," ayuu yidhi Abiy Axmed. Kadib siduu furiimaha hore dagaalka uu u galay ilaa haatanba wax wararna lagama hayo, halka uu ku dambeeyeyna ilaa haatanba warbaahinadu ma aysan sheegin. Dabcani wararkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed xaalkiisa uu sahlanayn iyo goobta uu kusugan yahay ay haatanba la ogeyn. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabano, safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Etoobiya ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Maqale oo halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha Debretsion Gebremichael. Halkaasina waxaa la sheegayaa in ay wada hadallo ka bilaabi doonaan sidii loo soo afmeeri lahaana dagaaladani muddada sanadka hareeyay waddanka Etoobiya ayayna ka wada hadli doonaa, ayuu yidhi. Balse wararka ma aysan sii faahfaahin warbaahinu, kali waxa ay sheegeen in ay kulmi doonaan labadaasi kana hadli doonaan xaaladda waddanka Etoobiya. Wixii kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tigrayga ayaa waxaa la arkayay ciidamadooda iyagoo kusii qulqulaya wado xuduudda isku xirta Oromiya. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in ay siteen huwaba aada u waaweyn.
Kuwaasoo la sheegayay halka ay kusii qulqulayaan in ay yihiin goobo ay haatanba ku dagaalamayaan jabhadooyinka xoreynta Oromiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah oo taabacsan dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxaa lasoo sheegayaa Tigraygu in ay haatanba kusii fidayaan goobo aada u tiro badan oo ay haatanba ka wada dagaalamayaan. Dagaaladii ka socday deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada Mili, ayaa waxaa lasoo sheegaya inay halkaasi ka joogsadeen, balse waxaa haatanba soo baxaya in si xoogan ay dagaalada uga socdaan dhankaasi Shaawaroobe iyo magaalada Debre Weyne. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa dagaalada haatanba ugu xoogan goobaha ay ka socdaan inay yihiin goobahaasi oo ah deegaanka Canfarta ee Shaawarooba, balse dagaaladii ka socday deegaanka Axmaaradu ayaa 24 saacadoodkii lasoo dhaafay la hakiyey, iyadoona la arkeynin wax dagaal ah oo dhexmara, balse labadan dhinac ayaa haatanba weli isku horfadhiya goobaha ay dagaalka ama furimaha hore dagaalka ayay weli ay dabcan isku horfadhiyaan. Guud ahaan Etoobiya 4tii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo aada u xoogan oo weliba ay horkacayeen dowladda dhexe Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafooyinkani ay iyagoo kasoo horjeeda dowladda dhexe ay ku wada dagaalamayaan. Dowladda dhexe ayaa maanta waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay xabsiga u taxaabtay taliyaha ciidanka booliska ee Etoobiya, iyagoo ku sheegeen in uu la jiro mucaaradka, sidoo kalena uu la saftay kooxahani ee mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay in taliyahaasi uu ka dambeeyey in TPLF ay garab weyn ay hesho, sidoo kalena xulafada uu asaga ama ciidamada uu isaga hogaaminayay ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay goobihii ay kula dagaalamayeen oo mar waliba ay Tigrayga yimaadaan ay u faraaqeyni jireen uuna u fududeyn jiray sida ay magaalaba magaalada ka dambeyso ay u qabsani lahaayeen. Kaliya eedaasi loo soo jeediyey ee taliyaha ayaa haatanba waxa ay xabsiga u taxaabeen, isagoo warar dhowr ah kasoo yeeray sheegaya in isagu wax lug ah ama xiriirna uula lahayn jabhadooyinkani isbahaystay ee wadanka ka wada dagaalamaya, sida uu taliyaha isagu uu sheegay. Balse dowladda dhexe ayaa waxa ay sheeganaysaa in uu ka dambeeyey taliyahani qeybo ka mid ah TPLF ee haatanba gacanta ku hayso, in isagu uu ka dambeeyey in ay si fudud ku qabsadaan ulana wareegaan. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka Etoobiya. Intaan warkan war lamid ahaa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.